Magacayga Muna Cabdi ayaan la dhahaa. Da'deyda waa 28 jeer. 13 sano markaa joogay lii aroosay. Hooyii aabba ima nooleen, agoona ahay, waa liigu qasbay. Aabbihii hooyo iyo haday ii nool yihiin, ninkaa rabaa iska guursan lahay. Walaalihii ay igu qasbeen. Ninkii toorey dhib badan oo ii geystay, dhaawac badan. Ada muddo 2 bilood camal isqabni, waa kala tagnay. Deegaankeenna waa Qoryooley, degmada gaar ahaan Shabeellaha Hoose.
Magacey waa Faadimo Awees Cabdi waaye. Sanadkay 28 sanaa jiraa. Waxaa ka imaaday Bariiro, Bariiriyaan ka imaaday. Marka markii ninka aniga guursanaya oo liigu daray, hoog liiga daraayana, marka anigoo 14 sano jiraa liiga daray, hoog liigu daray. Anigoo rabana lii siiyay, noo ooynaay u lii soo qaatay, aa lii garaacay, ninkaana hoog liiga siiyay, hoog liigu daray. Marka hadda waahay anigana waxaan dhahay, waalidkaad baa ku siiye, iska gal Faadmooy, waxba durugsanina, iska gala gashay. Haddana waa ka saasaa iga hajirsan yahay, faran ma ku haay hadda eenkeeda.
Tooreyda waxay ku imaatay xanuunka markaa aniga 7 gala guriga liigeey. Qofkaan dooqeyga ahaynan aan rabin, aan ku qanacsanayna qalbigeyga ahaanteyda, niyo ahaanteyda. Markaan cararay oo qayle iyo buuq iyo ninkaan guriga liigeeyay, waxaan dhahay maba rabo camal aan dhahayna, xoog inuu wax iiga qaato isku dayay. Toorey ila soo baxay, waa qaylii, deriskaana wuu soo baxay, toorey ay igu dhacay, afar toorey camal ay igu dhacday. Kadib waa cararay, waa lii soo celiyey, gurigaa lii keenay. Maslaxa waa yeeli, waa iska qaado, waa nacaya, ma rabaa dhahay ninkan, waa kala tagnaa. Isbitaala lii geeyey Qoryo, naag umulase ah lii geey. Meesha dhaawaca gudaha hataa dhaawaca iga gaaray. Umulasaa ii sheeg oo waxa u furan meel qeyb umulaso oo naaga lagu sameeyo, lagu farsameeyo u furan. Gabadhaasaa i toshi, meesha kalena waa liiga totolay, caadi farmashiyaa la iiga soo tolay. Alxamdulilah, iska fiicnaaday.
Cidda waa u sheegay dadka ninkaas intii isjecleen ninka, cidda waa u sheegay. Waxay dhaheen ninkaas ma rabno, ninkaana lagugu daraa. Naag kale qabay, naag kale soo qaba, aa soo jeclaan ani asigana. Waxay dhahay, Faadimo miyaa? Haa, waa isjeclaanay. Marka adiga naagtan bahweyn waa adan bahyaraan kaa dhigna, waa isguursanayna ani adigana. Waalidkan wax yara waa siinaa. Waalidkii markii u geysta ani arrintaas u geystan, waxay dhahay, maya, ninkaas mana soo galay, ninkaana ilaa waa ilaaba kugu daraynaaba, ma raba ninkaana, iga dhaafa, iyo hooga lagugu daraa. Siyaa liigu dara ninkii. Maxaa sameyna? Anoo ooynaya guriga lii geliya, wax anay sheegay ma lehe. Aabbo ma i joogtid, aabbo ma iga dhaaftid, aabbo anigu dhahoy aa u liiga gara, qof u lagu gara ooy. Markaan idil ama idaa anigu dhahoy waa lagu dilaa ama kaa ninkaana lagu geynaa, aa lii dhahay, ninkaana hoog lagugu daraa. Haye, si aniga yeelay male, meel ana ka baxay male. Marka waa ooynaa, dariskii waa iga fujinayaan, ar iska joog, iska joog dhahoy, aniga hoog ama ninkaas liigu geliyey. Had sidii hadda gurigii ninkiina hadda waa iga dhuuntay, meel aniga ka sheegay male. Saana ani ilmihii isdhaaf fadhinaa, si ana wax yeelay male. Nambarkiista waa iga dansaday. Ninkii ana jeclaayna waa kaas, waa liiga deeriyey, marka waa lii diiday.
Xamaraan jooga ani markaa oo ninka liigu daray, Xamaraan jooga, guri shaqa anagoo 9 sano jira guri shaqa lii keenay. Hooyaday anoo yaray dhimatay, aabbahay ma soo kasinba wax. Guri shaqaan joogay, guri shaqadaa liiga aroosay, waa lagu aroosay, soo baxlay lii dhahay, gaari lee lii saaray, waa lii geeyey. Xagga haddaan tagay, ninkaas xanuunkaas iyo dhibkaasaa kala kulmay iyo dhaawacaas.
Waxaa dareema dil iyo waxaas le ka dheefee. Waa i dilaay, waa i dili jiri, waa i iijinaa. Guriga unug ku jirna, aabihii mau awaadi kare, mise ana yeelay male. Hooyadii ka kor ooy, waxba maliiga qaadoy. Markaan waa lii dhahay ku dile dhaafa, dile dhaafa lagu celinaya, ha dile dhaaf. Guriga dhexdiisa albaabka inaga soo xirtaa i dili jiri. Si ana yeelay male, rafaad ee dandar nafta ii keenay. Marka waa i iijinaa, waa igu kor fadhiisanaa, waa i feera. Aabbow, saan man dhibkan ii dhaan? Maya, dhibkan waa ku jiray ama waa ku baxay, anaa ku dilay mise asaa ku dilay, saasaa i dhahay. Waxba ma ahanaan dhahay, adduunya aakhira mana ka efanayaan dhahay. Aabbow, saan haddaa ila rabta, waxba ma ahanaan dhahay. Saas u joogna le, saan almahaan igu dhalay. Ilmaha waxaa u dhalay toddoba yaa u dhalay. Toddobada aniga u dhalayna, marka wax waa iga sagiir, waxna waa ii joogaan. Aabbihii taleefon u dir, si kasta u yeel. Markaan aabbo miyaa ninkii daraad hoog adiga ugu darta saana iyeelee, maxaa tale eh? Asaa imaanay, asaa imaanay, mirigtiis male. Wan waa lii qabo, mana lii qabo, dhaqanna ma haysta, dhigaalna ma haysta, saanaa ku lalman yahay hadda.
Macnaha qasida igu reebta waxaa waaye, marmar ahaan waa la mucjiso, waa la fikiraa guurka hadda, macnaha aniga gadaal aan ka guursaday, xaaladiisa iyo jaceylkiisa iyo kalsoonidiisa iyo tii hore marxaladii oo iga aan la kulmay oo aan islahayn maskaxdayda haddaan ka shaqaysiiyo isma laha, hataa mas barbar dhignaya. Qofkaas guriga markuu soo gala anaa jeclaay, markaas ma nacbanaay, ma rabin, dooqay ma isiinaynin, laakiin ninkan waa ku qanacsana. Qofka haddaa micnaha guurka aan liigu khasban oo qofka oo aniga le aan shukaansaday oo aan keestay, farxad iyo gaajo iyo dhib iyo dheef waa kula noolaan lahaa. Wax walba wuxuu yahay, haddaan qadeyno, haddaan quudeyno, haddaan dhar la'aan ahay, haddaan guri la'aan ahay, salli bisaan kula seexana, ileen waan ku qanacsanahay maano, waa jeclahay.
Waqti asaga liiga darin horta waa shaqay jiri. Markii lii dhahay oo nina lagugu darooya, shaqadan iga jooji, nina lagugu darooya, an nin ma gaarinaan dhahay, ninka ma rabi, hadda ma liigu daraayo ninka, an qaan gaaro horta aan weynaado, maya, nina lagugu daraa lii dhahay. Shaqadii waa iska soo dhaafay, ninkiyaa liigu daray, hoog liigu daray, beer fal iyo beera iska falanaay, jaawa iska soo aruursanaay, nolol huma le ka dheefay, wax biil ay siinaay maleh, jigdhown waa ii dheer tahay. Habeenkoo qad, habeenkoo quud aa igu dilay, aabihii muu araari kara, haddaa wejigiisa iga soo go'ay. Marka ani dhanba ani asaga waalidiinta waa iska hor imaanay. Marka ani isag dille, aabbaw dilkan haliigu daay, nolol human waa ii haysaa. Marka wax ii awooda ma jirto, wax ma isiinay, nolol ma waheysta, yaa dharaantaada soco ama kabalaaydaada soco, si adiga yeelaysa adaa kuu taalaa lii dhahay, ama iska bax aday kuu taalaa. Sidii had waay aabihii hoog igu daray ma ogi, nin aan had jeclahay ninkaasna waa iga tagay, ninkaasna saana ii dhaqay, si wax yeelay male.
Ma aragtay dhaqankaas hadda gabdhaha in da'yari lagu guursado waa sii ciribtirmayaa, walow gobolada qaar ama tuulooyinka qaar weli as culture ahaan dumarka in lagu cadaadiyo inay guursadaan inta aysan qaangaarin. Laba midba waa suurtagal, oo xaalad nafsiyanna way keeni kartaa, jiriyan inay u dhaawacantana way keeni kartaa. Oo saa ognahay, marka qofka aysan qaangaarin xubinteeda taranka ma ku filnaa, space fiicanna ma heli karto oo ragga ay ku xamisho. So marka inay trauma weyn meeshaas kasoo gaarto, ayadii in ay ma aragtay wax xun ka aaminto guurkoo kale, inay nolosheeda inta ka dhiman raaxo wax la dhahaa inay arkin oo kale way ka qayb qaadan kartaa. Sidaas si lamidana maskaxiyan inay u dhimato kale iyadana waa suurtagal. Marmarka qaar xataa haddii ay uur ku qaadaan yaraanta, ayagoo fikir badan aana ka haysanin, ayadana saameyn uur leh ma hor leh iyay ku keeni kartaa, oo keeni karta in ma aragtay aysan helin care fiican, aysan helin sidoo kale meel fiican oo ay ku dhasho. Marka waa suurtagal haddii ay meeshaas neglected ama la dayaco kale, waa suurtagal inay dhibaatooyin badan ka imaadaan, ama dhimasho ha noqoto ama jiriyan ha noqoto, ama haddii ay ka badbaado intaas maskaxiyan in ay ma aragtay traumadaas yaraanta ay ula qabsatay ay saameyn hor leh ilaa nolosheeda inta ka dhiman ay uga geysato.
Gabdhaha waxaan u sheegaa guurka oo khasbiinka iyo guurka adiga shaqsigaaga u guursataa u shukaansatay qofkaas muddooyin aa is wadeen inuu kasii macaan badan yahay oo khasabka oo u khaldan yahay, ilaan dhibkiisa anaa soo arkay. Waalidiinta waxaan u sheegaa inaan gabar oo Soomaaliyeed la khasban, gabadha markay yar tahay inaan la khasban oo iyada dooqeeda iyo mustaqbalkeeda iyada ay wanaagsato.
Waalidiinta waxaa dhahaa gabdhaha yaryar hadda soo bahooyin inaa hoog oo nin u qasbin ha ku qasbina, iyadoo raalle ah kii iyada jeclaadan inaa iyada lagu daro oo iyaga lagu daro, saasaa ku fiican.